Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xiisadda Turkiga iyo Faransiiska, Erdogan oo qabtay Macron meesha uu ugu jilicsanaa, Itoobiya oo shaacisay inay ka baxday heshiiskii ay kula jirtay Imaaraadka iyo Somaliland dekedda Berbera, iyo wadahadallada nabadeed ee dalalka Khaliijka ah, gaar ahaan dalka Qatar iyo dalalka go'doomiyey, iyo Sacuudiga oo ku dhawaaqday in guul laga gaadhay, Uhuru Kenyatta oo digniin soo saaray xilli ay taagan tahay xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeenan. Wararka lagu kalsoon yahay oo warbaahintu ay heleen ayaa shaaca ka qaadaya in dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay ka laabatay saamiga 19% ee ahaa ee ay ku lahayd mashruuca maalgashiga shirkadda Imaaraatiga ah ee DP World ee ay kula wareegtay marsadda magaalada Berbera. Wargeyska Fore oo ka soo baxa Hargeysa ayaa sheegay in diblomaasiyiinta u dhuun daloola arrimahan ay tibaaxeen in dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba ka noqotay saamiga 19% ee ay maalgashiga marsada ay ku lahayd, waxayna taas beddelkeeda ay door biday in ay iskugu lugaduwato dhanka dekedda dalka Jabuuti oo horey u isticmaali jirtay iyo dekado kale oo ay qorsheynayso waddamada badan ee Geeska Afrika. Dhanka kale, tan iyo markii xukunka dalka Itoobiya uu la wareegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaa soo ifbaxday in dowladda Itoobiya ay ka noqotay saamigii Somaliland ay ka siisay mashruuca shirkadda Imaaraatiga ah ee DP World ee ay kula wareegtay marsada magaalada Berbera, iyo in aanu wanaagsanayn xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya marka loo eego cahdiyadii hore ee xukuumadihii hore ee Somaliland, gaar ahaan Siilaanyo iyo Riyaale. Waxaana taas loo nisbeeyey inay keentay in dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba ay ka baxdo saamiga maalgashiga ee dekedda Berbera ay ku lahayd. Sidoo kale waxaa la sheegay in Itoobiya ay joojisay waxyaabihii ay kala soo degi jirtay magaalada Berbera, iyadoo aan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey isticmaalin dekedda Berbera. Hase yeeshee, xogaha aan si rasmi ah u sheegay sababaha rasmiga ah ee Itoobiya ay uga noqotay saamiga ay ku lahayd maalgashiga marsada Berbera iyo sababaha ay u joojisay isticmaalka dekedda Berbera ayaa xogo kala duwan ka soo baxayaan. Ma jiro war murtiyeed ku saabsan oo ka soo baxay Somaliland iyo dowladda Itoobiya marka laga reebo xogtaasi oo sheegaya in dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba ka laabatay saamiga ay ku lahayd 19% dekedda Berbera, balse waxaa la filayaa in Somaliland ay maalmaha soo socda arrintaasi ay ka hadli doonto, islamarkaana ay tafaasiil ka bixiso. Sidoo kale, warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dhinaca Somaliland ay ku doodayso in ka noqoshada saamiga Itoobiya uu yimid dhinaca Somaliland, islamarkaana Somaliland arrimo amniga awgood ay u joojisay. Dhanka kale, xidhiirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya xukuumadda Abiy iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xoogeystay, waxaana si weyn loogu aanaynayaa gaabiska Itoobiya ay ku samaysay xidhiirka Somaliland ay la lahayd inuu yahay mid ay ku raaligelinayso dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena, xogaheena kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Jimcihii sheegay inuu rajaynayo in Faransiisku dhowaan ay ka takhallusi doonto madaxweynaha Faransiiska Macron, taas oo uu ula jeedo in xilka laga qaado ama aan dib loo dooran, isagoo ku tilmaamay inuu yahay Macron culays saaran Faransiiska oo sii adkaynaya khataro badan. Macron wuxuu culays ku yahay Faransiiska. Macron iyo Faransiiska waxa ay marayaan xilli khatar ah runtii. Rajadu waxay tahay in Faransiisku ay ka takhalusto dhibaatada Macron sida ugu dhaqsaha badan, Erdogan ayaa wariyaasha ugu sheegay Istanbul salaadii Jimcaha kadib. Erdogan ayaa hadda si gaara farta ugu fiiqay Macron dhaleecaynta, wuxuuna soo jeediyey in ay Faransiisku u wanaagsanaan doonto hogaamiye cusub oo mas-uul ka noqda in xiisadda u dhexaysa labada qaran ay ka fogaadaan. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in kacdoonka Faransiiska isu rogi karaan kuwo guduudan oo dhibaato weyn ku noqda Faransiiska haddii aan laga takhalusin siyaasadda Macron hogaamintiisa Faransiiska. Faransiiska ayaa dhowr jeer ka cawday hadallada madaxweynaha Turkiga ee arrimaha gudaha Faransiiska, maadaama xilligani shaki badani ay ka jiraan dib u doorashada Macron. Sidaa darteed, meesha ugu jilicsan ee Erdogan Macron uu qabanayo ayaa ah halka ugu nugul.
Turkiga iyo Faransiiska ayaa ku dhex jiray khilaafaadyo isdaba joog ah laga soo bilaabo xiisadda bariga Mediterranean-ka, Suuriya, Libiya iyo gobolka Nagorno-Karabakh. Khilaafka ayaa sare u kacay heerar cusub bishii lasoo dhaafay, iyadoo Faransiisku ku dhawaaqay weerar ka dhana sharafta Islaamka oo uu ku qaadayo dadka Islaamka kadib weeraro lagu qaaday Faransiiska. Erdogan ayaa si isdaba joog ah ugu jeediyey Macron inuu helo baadhitaan maskaxeed, wuxuuna ku booriyey dadka Turkiga ah inay qaadacaan wax soo saarka Faransiiska. Jimcihii Erdogan wuxuu yidhi Faransiisku waa inay ka takhalusaan Macron, haddii kale ma awoodi doonaan inay ka takhalusaan kacdoonka jaallaha ah, isagoo ula jeeda dhaqdhaqaaqyada dabadbaxyada ah oo bilowday 2018-kii. Bishii lasoo dhaafay, golaha guurtida ee Faransiisku waxay meel mariyeen qaraar aan waajib ku ahayn xukuumadda Faransiiska in ay aqoonsato gobolka Nagorno-Karabakh gobol madax bannaan. Erdogan wuxuu sheegay Faransiisku inuu waayey kaalintiisii dhexdhexaadinta ee khilaafka Nagorno-Karabakh. Sababta adigu waxaa tahay dhexdhexaadiye aan daacad ahayn oo eex ku dhisan. Waxa uu qaraar ka gaadhay baarlamankaagu oo ku saabsan gobol la doonayay inaad dhexdhexaadiso inaad u kala eexato, ayuu yidhi Erdogan. Sidoo kale Erdogan ayaa ku celiyey hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev oo ahaa in Faransiisku oggolaato magaaladeeda koonfureed ee Marsela madax bannaani haddii ay doonayso in ay kala goyso Azerbaijan. Waxaan kula talinayaa sida talada ah, haddii aad doonayso waa inaad gobolkaasi siisaa Armeniya, ayuu yidhi Erdogan. Hadalladan ayaa sii kicinaya khilaafka ka dhexeeya Faransiiska iyo dalka Turkiga oo ahaa mid xoogaysanayay sannadahan dambe loolankoodu. Geesta kalena barnaamijkeennan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa rajo ka muujiyey wadahadallada dalka Qatar 3 sannadood oo Qatar ay go'doomiyeen afarta dal ee Carabeed oo ay ku jirto boqortooyadu. Waxaan samaynay horumar la taaban karo maalmihii lasoo dhaafay, ayuu yidhi Amiir Faysal bin Farxaan oo ka hadlay Jimcihii wadahadallada. Waxaan rajaynaynaa in horumar uu horseedi karo heshiis kama dambays ah oo u muuqda in la gaadhayo. Waxaana dhihi karaa xoogaa waxaan rajo weyn aan ugu dhownahay inaan dhammaystirno heshiis u dhexeeya dhammaan qurumaha khilaafka uu ka dhexeeyey si aan u gaadhno go'aan qanciya dhammaanteenna. Hadalka Amiir Faysal waxa uu yimid saacado un kadib markii diblomaasiyiinta ugu sarreeya ee ka socda dalka dhexdhexaadinayay ee Kuweyt uu ku tilmaamay wadahadallada socda ee ku saabsan xiisadda inay yihiin kuwo wax ku ool ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuweyt Sheekh Axmed Naasir Al Sabaax ayaa Jimcihii sheegay in horumar laga gaadhay xalinta khilaafka. Wadahadallada midho dhalka leh ayaa dhacay dhowaan, kaasi oo dhammaan dhinacyadu ay muujiyeen sida ay u doonayaan heshiis rasmi ah oo la gaadho, Al Sabaaxi ayaa yidhi. Bayaankaa kadib, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa uga mahad celiyey Kuweyt dhexdhexaadinta ay ku lahayd doorkani isu soo dhoweynta. Bayaanka Kuweyt waa tallaabo lama huraan u ah xalinta khilaafka golaha iskaashiga ee Khaliijka, waxaana u mahad celinaynaa Kuweyt dhexdhexaadintooda oo ay ku jirto Maraykanka dadaalkooda, ayuu raaciyey. Thani waxaa kaloo uu sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo lagu xalinayo khilaafka diblomaasiyadeed oo ka socda dalal kale. Waqti xaadirkan waxaa jira dhaqdhaqaaq la rajaynayo inuu soo afjaro dhibaatadan, ayuu raaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Waxaan aaminsannahay in dhammaadka dhibaatadu muhiim u tahay amniga gobolka iyo danta dadkeenna. Xiisadduna waxay u baahan tahay in lasoo afjaro iyada oo lagu salaynayo ixtiraamka iyo xuquuqda dhammaan dadka Khaliijka ah, ayuu raaciyey. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Pompeo oo si fog ula hadlay Maxadka Caalamiga ee Daraasaadka Istaraatiijiyadeed ee Panama waxa uu sheegay inuu rajaynayo in heshiiska dhex mara Qatar iyo dalalka go'doomiyey ay aas-aas u tahay nabad waarta gobolka. Waxaan aad ugu rajo weynahay in khilaafka u dhexeeya Sacuudiga iyo Qatar la xallin karo, ayuu sheegay Pompeo. Waxaana sii wadaynaa shaqada si aan u fududayno wadahadallada. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in shir madaxeedka Khaliijka la filayo inuu dhaco isbuuca soo socda, wuxuuna ka dhacayaa Kuweyt si loo soo bandhigo heshiis cusub oo u dhexeeya Qatar iyo dalalka kale ee Khaliijka. Dhanka kale barnaamijkeenan, Uhuru Kenyatta ayaa digniin u diray dalalka shisheeye islamarkaana ka codsaday inay ixtiraamaan go'aamada dalkiisa, sida ay ku warantay warbaahinta The Citizen. Waxa uu xusay inay soo dhoweynayaan wada shaqaynta dalalka caalamka, balse aysan ogolaan doonin in xukuumaddiisa lagu hago wax loo yeedhiyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad joojisaan iskudayada ku aadan inaad nahagtaan, waxaana noo cad halka aan doonayno inaan aadno, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta.
Wuxuu intaa ku daray, "Waxaan idinka codsanaynaa in aad nagu soo biirtaan si aad nooga taageertaan si aan wax u qabsanno, balse hana soo faragelinina, ma ogolaanayno in aad wax noo yeedhisaan." Hadalka madaxweynaha Kenya ayaa imaanaya xilli uu sii xumaaday xidhiirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, iyada oo ku eedeysay xukuumadda Nairobi faragelin qaawan oo ka dhan ah, mana cadda beesha caalamka ee cadaadiska saaraysa ee uu la hadlayo.